Waxaas ma wanaagsan. Qofka bini'aadanka inaad ma fiicna. Mar haddaad tahay gabar sharaf leh oo marwe aad tahay, marwe aad tahay, ma fiicna inaad maxay odagaagu ilmuhu dhalay inaad tiraahdo dhiiggiisa ka soo baaraya ama dhiiggiisa baaraya. Ma fiicna de. Gabar walaasha oo sharaf badan oo karti leh ilmaheeda ayaa rabtaa inaad ceebeyso, ma wanaagsana de. Dumarku sharaf bay leeyihin, waa ogtahay, dumarku sharaf bay leeyihin, laakiin in dumarku iyagu isbacsadaan ma fiicna. Ninkii ilmaha dhalay baa wuxuu soo qorayaa, Raaga waa kan. Ninkii ilmaha dhalay wuxuu soo qorayaa, "Maahir aabiis aniga wey," buu ku leeyahay. "Maahir aabiis aniga wey." Haye, "Maahir aabiis aniga wey," buu ku leeyahay. Bal fiiri, miya waaba isku egyihiin? Waaba aragtaa, fiiri day siday isku egyihiin. Bal wiil iyo aabiis day iskuma eka, siday isku egyihiin fiiri. Macallamo kala yaqaan guys. Hadda fiiri sawirkan, waa oday Raaga waa kan, ilmihiisiina waa kan, waa Raagoo bilaa gar iyo Raagoo gar. Macallamo kala yaqaan guys, waa isku egyihiin. Hay, gabadha ilmaha dhashayna waa tan, Fartuun. Gabadha ilmaha dhashay waa taas. Gabadhaas waa gabar karti badan, wallaahi billahi, been idiin sheeg maayo. Gabadhaas gabar ku dayasho mudan weeye. Hablaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, gabadhaas kartida badan ha lagu daydo. 3 sano ayaa la caayay gabadhaas, 3 sano ayaa la caayay lahaa ilmahaaguna waa faraq, iyadana la caayay, la aflagaadeynayay. Ma hal maalin social media ma soo galin, hal maalin social media kama hadlin. Riyada iyo hamiga ay lahayd waxay ahayd in ay ilmihiisa, ilmaheeda aabbaheed riyadiisa u rumayso. Maasha Allah, u rumaysay, way u rumowdo riyada horta, alxamdulilah, waa u rumo. Laakiin wallaahi ku dayashay mudan tahay. 3 sanaa la caayay, hal maalin TikToka kama ooyin, hal maalin ma dhihin ilmahayga saas wey, hal maalin ma dhihin. Ilmaheeda way korsanaysay, dhexda u xiratay, iyadaa korsatay, iyadaa ilmaheeda inta day ilmaheeda maanta intaa leeg, wallahi iyadaa ku sar, iyadaa ku sar. Saaxiibkeeda koowaad ee nolosha, saaxiibkeeda koowaad ee nolosha, wallahi markay noqoto Maahir buu ahaa. Anuu soo Fartuun, Fartuun anaa garanaya. Fartuun gabar reer Boosaaseed, wallahi sidaan u aqaan bini aadan uma aqaan. Fartuun dad saaxiibaa ahayn, dad isla socon jiray baa ahayn, dad intaas ka warhayn jiray baa, dad macaa dalxiisyo badan aan wada aadnay Fartuun jira. Saasoo tahay, hal maalin keliya inay dhol caddayso maahay, hal maalin qalbigeeda macaa murug murug iyo waxaa ma jirin. Markay dalxiis aadayso, dharkay soo xiranayso, ilmaheeda dhar u eg bay usoo xiri jirtay, way ku faani jirtay, laabtuu qaraacan jirtay. Haye, hal maalin juujuu ma dhihin. Alxamdulillah, hortaan maasha Allah leeyahay. Raage hadduu maanta ilmihiisa uu ka hadlay, uu yidhaahday ilmahayga anaa dhalay, Maahir ha laga leexdo, waa wiilkaygii, waa wiilka aabbaa u ahay, hadduu Raaga yidhaahday, maasha Allah, qof walba maasha Allah soo dhaho, maasha Allah. Gabadhaa kartida badanna ha lagu daydo, hormuud ha lagu noqdo, hormuud ha idiin noqoto. Kartidee samaysay iyo adeega samaysana ha lagu dabagalo. Wallaahi billahi tallahi, taas aan idiin sheegaya, wallahi inaad ku dayataan isku daya. Qaaladana guys, qaaladana waxaa ku tirahdaan gabar Soomaaliyeed oo walaasha oo kala sidaa ula xifaaltamayso inaad yar iska daaya ku dhig. Haddii aad intiina ay daawanaysaan qaaladan oo ka hadlaysa, haddaa aragtaan hawshaa ka hadlaysa, waxaa ku tirahdaan qaaladanay gabar marwa oo sharaf guri degan baa tahay, gabadhaa walaashaa ilmahee dhashay ha kuna khaldamin, ha kuna aflagaadeen, kana xisho. Soo hadalka ma cadda. Gabadhaa meeshaa ku aragtaana, muuqaal hadday soo dhigto iyo meeshaa ku aragtaan, waxa u qortaan karti badan u qora, karti badan baa u qoraysa. Meeshaad ku aragtaan Fartuun karti badan u qora, meeshaad ku aragtaan gabadhii kartida badneed u qora. Ma fahmaysaan? Ha, meeshaa ku aragtaan waxaa ku qortaan gabadhii kartida badneed u qora. Gabadhaas gabar walaashay wey aan jeclahay. Ilaahay cadowga dadkii markaa dadkii gabadhan caayi jiray oo aflagaadeyn jiray, maanta guri baa ku dumay, maanta guri baa ku dumay, way yaaban yihiin ciriibi. Muuqaalka marka day muuqaalka fiiri, 11 saac buu Raaga muxuu day muuqaalka Raaga ee beeshka screenshot baa ka soo qaaday. 11 saac buu yaallaa Soomaarta, 11 saac buu yaallaa. Commentiga fiiri, 3000 buu maraya. 11 saac buu yaallaa, 3000 buu commentiga marayaa. Raaga Cabdi beeshkiisii weye, isagaa soo dhigay commentiga dhan beeshka Raaga. Markaa fiirso, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ilmahaaga maxaa uga aamusnay awal, ilmahaaga maxaa uga aamusnay. Commentiga dhan Raagaa lagu jafaya, commentiga dhan Raagaa lagu jafaya. Mame anu waa ka hadla, anu gaas wixii reality wallahi waa ka hadlaa. Anu waxaa ma qariya wallahi, wallahi realitygana ka hadla jecla. Kuwa waxay leeyihiin saaciyo hawsha maxaa uga hadlaysa, hawsha maxaa kaa galay? De waxba igama galin, laakiin runta ka hadlaya. Anu ma jeclay dee gabar sharaf leh in ilmaheeda awal la aflagaadeeyo, wallahi ma jecla riyaa inaa hawsha ka hadla. Runta idiin sheegaya. Maxaa igu xiran dadka igu xiran? Wax walba inaa idiin sheego soo martaan, waxaan idiin sheego qaata.
Soo tiimkayga ma tihin? Soo tiimka asxaabtay ma tihin? Dhammaantiin waxaa samaysaan shaashada qarqaraaca, page-ka follow garey, muuqaalada soo dhigay soo daawada, repost dhaha. Dadka wixii aan idiin sheego baa saxa guys, wax kale ha qaadanin. Anigu waxaan soo xaqiijin masha kama hadlo, laakiin wixii aan soo xaqiijo waa ka hadlaa, reality-ga ka hadlaya. Wixii dhaca markaa dhacana waa idiin sheegaya, sax. Anigu waa nacay qofka biniaadanka ilmaha aad dhashay 3 sano waxaad ugu aamusnaa waa khalad, absolute. Ilmaha aad ugu dhashay 3 sano maxaa ugu aamusneed? Maa 3 sano adu ka hadasho? Maa gabadha sharafta leh markii la caaya maa tiraada, "Waryaha, gabadha ka fogaada, ilmahana anaa dhalay"? Qofka niyo runtaa fiicaniyo, runta guys, runta wanaagsantaa niyo, runtaa fiicaniyo. Fartu waa gabar karti badan oo gabar sharaf badan oo gabar adayg badan oo waa gabar, wallaahi billahi tala, xiniyo badan niyo. Qofka biniaadanka runta, reality-ga in laga hadlo way wanaagsan tahay. Xaqiiqda fiican guys, xaqiiqda fiican tahay. 3 san gabadha markii la aflagaadeynaya Raaga muuqaal maanta isaga soo qoraaye, Maahir wiilkeygii wey, anaa dhalay. Haddaa dhashay waa la ogyahay inaad dhashay, annagu waa og, annagu waa ognahay. Ummadda Ilaah dadka ogeen baa social media lagama oga, laakiin ani shaaci ahaantee anu wax walba cadeymaha u arkay, wax walba cadeymaha Raagow anigu waa arkay, waan ogaa, kamana hadlin social media, kama hadlin, because markaas dee hawl ii taala, aniga hawl aan ka hadli karo ma ahayn, because adigii ilmaha dhalay baa ka aamusay, anna waxaa siraa dee hawsha ka aamu. Laakiin reality inaa mar hore ka hadasha beed, wallahi bil inaa mar hore ka hadasha beed. Fartuunna waa gabar karti badan guys, reality-ga idiin sheegaya. Qofka bini'aadanka marka hore inaa ilmahaaga adigu ku dhaaratabeed, ilmahaaga marka hore intaan lagaa caayin, ilmahaaga intaan lagaa aflagaadeen, ilmahaaga intaan wax lagu sheegin, in aad tiraahdo ilmahayga anaa dhalay. Maalinta soo u dhashay inaad tiraahdo ilmahayga anaa dhalay, ha layskaga fogaado shoolada ilmahayga, qofna kuma arkiyo, qofkii aan ku arko waa qof aniga raadinayo. Laandheernimo. Anuu ilmaha dhalay kama dhudhuunteen, anuu ilmaha dhalay kama dhudhuunteen guys. Ilmaha anuu aan dhalo waxaa la dhihi lahaa anaa dhalay ilmahayga, anaa dhalay, laabtoo qoracana, because waa boqol, waa nin, waa wiil yaroo boqola oo laandheera maanta ku difaacan kara beri ka maal haddaad xanuunsato meel kasta ku geen kara, sax. Inaad ka hadasho waa muhiim inaa marka, laakiin inaad hadda ka hadasho anu waxaa u arkaa, wallahi bilaa, hadda khalad baa arka xilligan inaad ka hadasho, absolute. Wallahi anu hawl wax u arkaa shaqa aad ka soo dahday, waajibaad aad ka soo dahday baa arkaa. Haddaadan ka soo daahin waajibaadkan aad ka soo daahin, mar horaa ka hadleed. Gabadhan maalinta ilmaha dhashay baa dhihi lahayd ilmahayga anaa dhalay, nafar gabadhaa ilmaheeda caayi kara ma jiro. Laakiin haddeer ka hadlaysa, haddeer waxaa leedahay Maahir aabihiis baa, Maahir aabihiis ahay. Dee Maahir aabihiis waa tahay inuu ku eegyo waa la arkaa. Raagow inuu ku eegyo waa la arkaa, laakiin inaad mar hore shaqada aad ka hadashabeed, mar hore maa ka hadasho, mar hore hawsha maa tiraahdo ilmahan anaa dhalay, mar hore maa tiraa ilmahan iskaga leexdo, gabadha sharafta badan yaa la caayin. Gabadha waa kala tegi kartaan, Fartuun, waa kala tegi kartaan, laakiin haddaad kala tagtaan ma hadda inaad ilmihii ka aamusto. Ilmahana waa inaad ka hadasho, tiraa ilmahayga anaa dhalay. Anu ma jecla gabdhaha Soomaaliya guys in gabdhaha sharaftooda lagu ciyaaro guys, ma jecla. Gabadha ilmaha dhashay anaa dhalay dheh. Gabadha maxaa ilmaha ugu diidaysaa? Ilmaha anaa dhalay dheh. Soo ilmaha adigu ma dhalin? Soo ilmaha adigu iskuma qaawin? 3 years buu ka aamusnaa, wallahi 3 sano ka aamusnaa, 3 sano ilmaha Raagow ka hadlay miyaa aragtay? Raagow TikTokiisa, idinka idin weydiy, shacabka igu xirano, Raagow TikTokiisa hal maalin yidhaahday Maahir anaa aabihiisa ama Raagow meel ugu hadlay ma aragtin? Su-aasha iga jawaaba, ma aragtin? Waa may. Laakiin hadda sababaha markaa sababaha dhaliyey in uu Raag uu ka hadlo, Soomaali oo dhanba ayaa waxay tidhaahdaa Raago ilmaha ku Raago ilmaha muuqaalku soo dhigo dhan baa loo daataa. Ilmahaaga maxaa uga hadli weyday? Ilmahaaga maxaa uga hadli weyday? Ilmahaaga maxaa uga hadli? Danta waa ujeeda, xaluu ka hadlay, xaluu ka hadlay, xal wuxuu yidhahday ilmahayga ka leexda, anaa dhalay. Anu maasha Allah ku leeyahay, kaagama xuminiyo, hambalyaa ku leeyahay, keep going, adiga ilmahaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Laakiin iyo shaqooyinkaaga ilmahaaga, waalidka ilmahaaga ha dayicin. Ninkii ilmihiisa aragto inuu ilmihiisa ankiro, ilmihiisa ankiro oo ilmihiisa oo dee ka dhudhuunta, adigana waa lagaa dhudhuumanaya, wallaahi, wallahi waa lagaa dhudhuumanaya, wallaahi. Gabadhaa sharafta badan gaasaa laga lexdo, runtaa idiin sheegaya. Hadda kadib waxyaalo aan shaqada ahayn baa jira guys, waxyaala qof bili aadana ka hadlayn baa jira. Qaaliladan markaa mid baa idiin sheegaya. Raaga xalay hadduu muuqaalka soo qoray, midda howlaha dadka hadda yimaada hawl ka dabageenaya. Xalay wiilkan Maahir baa la dhahaa, Raagaa dhalay, hawshaa waa idiga dabageenaya. Wiilkan Maahir baa la dhahaa, Raagaa dhalay. Raaga bartiisa TikToka xalay muuqaalka markuu soo dhigay oo yidhaahday Raaga uu yidhaahday Maahir aabihiis aniga wey, Maahir anaa dhalay.
Muuqaaladan leefa iska soo gartay waxay tiisi irbadii slinga wataa, irbadii slinga wataa. Ilmaha dhiig baa ka soo qaadaya, Raagana dhiig baa ka soo qaadaya oo soo baaraya. Hayehe, marwo sharaf, adig gabar marwo baa tahay, maxaa kuu dirsaday wiil iyo oo maxay ilmo iyo aabihiis, wiil iyo aabihiis ku dhex geliyay inaad dhiiggiisa baarto? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Su-aalaha gaas, su-aalaha isweydiiya, su-aal isweydiin mudan wey. Ilmahan anigu dhalay gabadhaa qaba ma dhihi kartaa? Gabadhaa qaba ma dhihi kartaa anaa baaraya? Su-aal iyada u talmaa, maxay u baaraysaa? Ma baari karto dee. Gabadha anigu qabo oo marwadeeda oo xileega oo sharafteeda, gurigeeda iyo maamuuskeeda, karaamadeeda deganta, laakiin ilmaha anigu aan dhalay oo yidhaahday anaa dhalay, because anigu hadda maanta waxaan dhalay anaa garanaya, waxaana dhalina ma dhalin, waxaana anigu dhalayna waa dhalay. Okay, Raaga hadduu yidhaahday ilmaha anaa dhalay, waa wiilkaygii, haliskaga leexdo, mana jecleen nolosheeda private-ka inaa ka hadlo. Raaga hadduu yidhaahday, okay, Raaga hadduu yidhaahday, dee qof kale inuu ka hadla ma arko. Ilmaha hadda kadib mid baa idiin sheegaa, wiilkaad aragtaan hadda kadib Raagaa dhalay. Awal dadkii ogaa way ogaayeen, laakiin haddeer Raaga wuxuu yidhaahday ilmahayga anaa dhalay, haliskaga leexdo. Runtaan idiin sheegaya, ilmihiisa haliskaga leexdo, ilmihiisa ha loo daayo, ilmihiisa ha loo daayo, laandheernimo.
Nada más camina un paso. Él come de lado, puede comer así, puede comer
Puede comer como quiera, pero solo un paso.
Esta puede comer de lado así, nada más. El caballo come bien.
Hadda kadib haliskaga baxo, waa dadka gaas, dadka isdhalay haliskaga fogaado hawshaas, hawsha hadda kadib haliskaga fogaado. Wallahi reality of course ka idiin sheegaya, wiilii aabihiisa hadda kadib haliskaga fogaado. Gaas wixii raba oo raba in hawsha ka hadlaan waa soo qaban karaa, waa ka hadli karaa. Gabadha yaa weeye horta wiilka dhashay? Gabadha wiilka dhashaa idiin sheegaya. Okay, gabadha wiilka dhashay waa gabadhan. Gabadha wiilka dhashay waa gabadhan. Gabadha wiilka dhashay ee Raaga u dhashay Fartuun baa la dhahaa. Gabadha sharafta badan oo kartida badan weeye. 3 sano ayaa la caayay gabadhan. Gabadhan Fartuun 3 sano ayaa la caayayay, 3 sano la caayay gabadha. Social media kama hadlin, hal maalin kama hadlin, ma dhihin ilmahayga maxay aabbahaasa dhalay. Hal maalin ma dhihin ilmahayga saas saas wey. Hal maalin gabadhaa ilmaheeda kama hadlin. Ilmaheeda way korsanaysay, way ku dadaalaysay, way ku faanaysay, laabta u qaraacanaysay, meel kastay la maraysay, dalxiis kastay la aadi jirtay, Nairobi la aadi jirtay, Xamar bay la aadi jirtay, meeshay rabtay ilmaheeda la aadi jirtay. Ilmaheeda iyadaa korsan jirtay. Hal maalin Raago oo ka hadlayan ma arkin. Raago maanta ka hadlayso iyadoo hal maalin ilmaheeda social media lamana weyd. Qofkii weydiiyana xele waa khaldanta, waa darata, ilmaheyga maxaa idiga galay? Muuqaal hadday soo dhigtaan gabadha commentiga lagu caayi jiray. Waa hooyo karti badan gabadhaas, wallahi bilahi, gabadhaas waa hooyo karti badan, wallahi anigu absolute, wallahi gabadhaas waa gabar karti badan. Gabadhaas kale gabar karti badan wey guys. Gabadhaas waa gabar karti badan. Intay karti qof leeyahay karti bay leeyahay. Ilmaheeda iyadaa soo korsatay, laabta usoo qaraacatay, laabtii usoo halkantay. Laandheernimo guys, wallahi anu waxaa arkaa horumar fiican baa arkaa gabadhaas saxa, maasha Allah baa leeyahay. Abbaaya Fartuun, hore u soco, maasha Allah, hore guuleysaa ku leeyahay. Qofka biniaadanka waa loo qoraa. Guys, may guys, ka qaaday, ka qaaday hawshaas hawsha way dhamaatay. Anu waxaan dhihi lahaa gabar kasta, laakiin gabar kasta Fartuun ha ku dayato. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo karti badan Fartuun ha ku dayato, because Fartuun waa hormuudka dumarka, waa hooyo karti badan, wallahi billahi taala, hooyo karti badan, wallahi hooyo ilmaheeda ku dhabar adagtay. Guys, mid baa idiin sheegayaa, muuqaalada aan TikTok soo dhigay, muuqaalada aan TikTok soo dhigay dhammaantiin intaa gashaan waxaa samaysaan copy linkiga soo tataabta, muuqaalada repost soo dhaha, commentigana commentiyo qurux badan ka soo bixiya. Muuqaalada soo dhigay dhammaantiin ka soo baxa guys. Qof waxay soo qoraya kor abaa ma kor baa ina keena kaalahay kaale. Ku.